Qur-aanka mar kastuu hadlaayo wuxuu ka hadlaa qalbiga inuu yahay meesha wax laga fahmo. 1994-tii jaamacadda Yale University Maraykan ku taalo ayaa baxthi marka laga sameeyey. Baxhigaas waxa weeye heart transplant ama surgeryga qalniinka qalbiga wadnaha ayaa la bilaabay. Qofka markuu dhinto in wadnihiisa laga soo saari karo markaa markuu fresh yahay oo qof kaloo wadnaha laga hayo loogu bedeli karo. Waxaa dhacday nin odaya in loo geliyey wadno nin dhalinyaro ah. Waxyar kadib waxaa la arkay ninkii odayga ahaa oo sidii dhalinyarada u dhaqmayo. Culummadu marka waxay yidhaahdeen sayniska ah, wadnaha dhiig keliya ma soo saaree ama maskaxda uma gudbiyee, wuxuu u gudbiyaa fahan, hormoonaad caqli ah iyo go'aan qaadasho fara badan iyo fahan ayuu u gudbiyaa. Meesha processku ka dhacayna waa maskaxda. Mawduucana waxa weeye, maxaa aasaas u ah fikirka wanaagsan? Maxaa aasaas u ah caqliga wanaagsan? Culummadu wax badan bay ka qoreen bayna alcaqli waalwaxyi aw bayna alcaqli waalnaql, caqliga iyo waxyiga. Ilaahay qur-aanka markaad eegto, bini aadamka markuu la hadlaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastaba wuxuu leeyahay: afalaa tacqiluun, maadan caqli lahayn? Afalaa tatafakkaruun, maadan fikireen? Fikir oo waxaad eegtaa waxa kugu haraysan. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Kownkan kugu hareersan, roobka soo da'ayo, dhirta soo baxayso, cuntada aad cunaysid, oksijiinka aad qaadanaysid, hawada aad sii daynaysid, carbon dioxideka la yidhaahdo, waxaasoo dhan waa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Lidaalika qofkii raba caqligiisa inuu saliim noqdo, wanaagsanaado, fikirka wanaagsanaado, aasaas waxa u ah inuu fikiro ama inuu ka shidaal qaato waxyiga oo ah Allihii abuuray. Allaahuma qofku inuu ahaado mooyaane qof aan Ilaahay aaminsanayn.